93,700 oo kun oo dollar ayaa isku fadhi lagu aruuriyey. Gobonnimo iyo isku tashi haddaad maqasho waa Mareexaansade. Waxaan barnaamijkan kugula wadaagayaa dhaqaalahaas ciddii ku yaboohday iyo ciddii bixisay oo halkaan aan uga mahad celinayo. Si lamida waxaan barnaamijkan kugula wadaagayaa baafin rasmiya. Waxaan baafinayaa xildhibaano, waxaan baafinayaa wasiiro, waxaan baafinayaa ganacsato. Si lamida waxaan u mahad celinayaa wasiiro, waxaan u mahad celinayaa xildhibaano, waxaan u mahad celinayaa, ma garanaysaa, ganacsato, waxaan u mahad celinayaa ugaaska Mareexaan, waxaan u mahad celinayaa reer Dhabadeed, waxaan u mahad celinayaa reer Caabudwaaq. Laakiin waxaan kaa rabaa muuqaalkan share garee, fogee, meeshaan la rabo iga gaarsii. Cidda aan baafinayo muuqaalkan luuqa ugu dira, cidda aan u mahad celinayana luuqa ugu dira. Isku tashi baa noo ballana. Shirkan maalinimadii maanta waxa uu ka dhacay magaalada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud ee maamul goboleedka Galmudug ee Soomaaliya, gaar ahaan hooyga ugaaska Mareexaan, Ugaas Maxamed Ugaas Axmed. Waxaa dhaqaale lagu aruurinayay wadada isku xirta Caabudwaaq iyo Tuuridibi, taas oo la rabo in laga dhigo laami liisho ah oo highway ah. Barnaamijkan kii ka horreeyay waxaan kula wadaagay kii bixiya inaan dhihi doono bulshada ha ku dabafaysho, kii diidana inaan dhihi doono waraa layska jirooy, waraa layska ilaaliyoy inaan dhihi doono. Horta awalan marka koobaad waxaan u mahad celinayaa ugaaska Mareexaan. Ugaas, guulayso, sharaf iyo karaamo, waxaad noo abuurtay dadnimo iyo isku tashi. Markaan ka gudbo, waxaan u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda caafimaadka, Cabdiweli Kaydare. Waxaan leeyahay wasiir, Allah ku barakeeyey. Wuxuu bixiyey lacag 10,000 oo dollar ah. Waxaan leeyahay bulshooy, ninkaas waxbuu galaa, waxbuu gudaa, waxbuu taraa, ha lagu dabafaylo. Si lamida waxaan u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, Cabdiwaayeel, oo isna bixiyey lacag 10,000 oo dollar ah. Waxaan leeyahay wasiir, madaxaaga laa raajiyo. Reer Caabudwaaqow, ninkaas waxbuu galaa, waxbuu gudaa, waxbuu taraa, ha lagu dabafaylo. Si lamida waxaan u mahad celinayaa wasiir Makaawi, wasiirka maaraynta iyo masiibooyinka Galmudug, oo bixiyey lacag dhan 5,000 oo dollar. Waxaan leeyahay wasiir, madaxaaga allaa raajiyo. Bulshooy, ninkaas waxbuu taraa, waxbuuna gudaa, waxbuuna galaa, ee ha la ilaashado. Si lamida waxaan u mahad celinayaa xildhibaan Raysal Qorane oo ah xildhibaanada ka tirsan golaha shacabka dowladda federaalka Soomaaliya oo bixisay lacag dhan 5,000 oo dollar. Xildhibaane, markii hore bulshadan waxaad u tartay iyo waxaad u gudday intaba waa yaqaanaan. Matalaad saxan oo bulshada ka dhex hadlaysa baa taha. Sideedaba annagu sanadkan soo socda xildhibaanada federaalka gabdhaha ka wada dhigaynaaba saa, waayo gabadhu waxay garanaysaa waxa bulshada ka dhex jira, waxay garanaysaa waxa dadku u baahan yihiin, waxay garanaysaa meesha bugta, waxay garanaysaa meesha fiican. Nimankii la midka ahaa gabadhan waa dhaqaaqeen, Xamar bay wada joogaan. Waa ka gudbayaa xildhibaana, waa mahadsantaha. Si lamida waxaan u mahad celinayaa saddex xildhibaan oo ka tirsan Galmudug, oo ugu horeeyo xildhibaan Farxiye Afweyne. Xildhibaane, Allah ku sharfo, Allah ku karaameey, waad soo noqonaysaa, dib dambana bulshadan waa u mateli doontaa. Si lamida xildhibaan Kilic, waxaan leeyahay xildhibaan, Allah ku sharfo, dib dambaad usoo noqonaysaa, bulshadaana matalaysaa, matalaad saxan baana tahay. Si lamida waxaan u mahad celinayaa xildhibaan Beyle. Xildhibaana, waa mahadsantaa, madaxa kor Allaha ka yeelo, matalaad saxan oo dareenka bulshada garanaya baa taha. Si lamida waxaan u mahad celinayaa maamulka degmada Caabudwaaq oo bixiyey lacag 10,000 oo dollar ah. Maamulow, waa mahadsantii, laakiin waxaa qaldan naga saxa. Naclaa shaydaan ku yaal, waxbaan tabaynaaye, naga saxa waxa qaldan. Si lamida waxaan u mahad celinayaa reer Dhabadeed oo bixiyey 20,000 oo dollar. Reer Dhabadeed gobsana, alla gobsana, alla gobsana nimanku, war madaxiina alla raajiyo. Guddoomiya Aadan Gebi iyo bulshadoo dhan oo isku tiirsan intaba waa inay mahad celinaya. 20,000 oo dollar maanta inaad bixisaan waa gobonnimo sharaf leh, waa magacii Dhabadeed baad sharaf usoo jiideen. Intaasaa idinkana ina leeyahay. Waxaan baafinayaa wasiiro, waxaan baafinayaa xildhibaano, waxaan baafinayaa degmooyin baan baafinayaa. Awalan marka waxaan baafinayaa xildhibaan Qaasin Cabdikariin Xaaji Cilmi Seed oo ah xildhibaanada golaha shacabka, dadkaan matala, deegaanka matala, bulshadana matala. Xildhibaane, waa ku baafinayaa. Waxaad ka hartay waddadii iyo dhaqaalaheedii, waxaad ka hartay dhaqaale bixintii. Waa digniin muuqaalka, waa ku baafinaya anugu maanta. Si lamida waxaan baafinayaa senator Garyare. Ninkaas, alla ninkaas, alla ninkaas, Hawiye meel u joogayaa ka soo muuqday.
Deegaankiisana aan ka soo dhex muuqan? Yaa bulshadiisa aan dareen u muujin? Yaase dad kale dareen u muujiyey? Anigu waa ku baafinayaa, Senator Garyarow. Deegaankaagii baan kaa dhex baafinayaa, bulshadaadii baan kaa dhex baafinayaa, dhaqaalihii waddadaas loogu talagalay baan kaa dhex baafinayaa. Waa anigu waa baafin kari kana xiga waa karbaash sharaftiisa iyo karaamadiisa wata. Waxaan kaloo baafinayaa Kulanajiis baan baafinayaa. Kulanajiisow, waa ku baafinaya anigu. Meeshaan waa meeshaa kursiga ka qaadatay, waa deegaankii aad matashay, waa dalkii aad matashay. Waa ku baafinayaa. Waxaan kaa dhex baafinayaa dadkaagii iyo deegaankii aad matashay. Si lamida waxaan baafinayaa Cabdishakuur Cali Mire, xildhibaanka federaalka. Dadkaanu matelaa, deegaankaanu matelaa. Xildhibaana waa ku baafinayaa. Waxaan kaa dhex baafinayaa dadkii aad matashay, waxaan kaa dhex baafinayaa bulshadii, waxaan kaa dhex baafinayaa deegaankii aad matashay. Waa ku baafinayaa. Waxaan kaloo baafinayaa 13 xildhibaan oo dadkan iyo deegaankan ku matasha meesha la yidhahda Galmudug. Saddex xildhibaan maahane, 16 xildhibaan bay ahaayeen. Saddex xildhibaan maahane, 13-kii kale mid yimid oo wax isku qoray midna ma jirto. Waa baafinayaa 13-kaas xildhibaan oo Galmudug ku matasha bulshada. Haddii ay ka soo jawaabi waayaan baafinta halkan aan ku baafinayo, ogaada, waxba ma galaan, waxna ma gudaan. Dib dambe inaysan u soo noqonna ha laga shaqeeyo. Wiilkaanaa taagan halkaan, kan wax gala war waxbaa gasha, kan wax tari waaya war waxaa maada garanay bulshada ka hor wareeg. Wiilka macalinka taas 13-ka xildhibaanna waa baafinaya. Si lamida waxaa baafinayaa degmada Balambal iyo maamulkeedii baan baafinaya. Dhabbad dhaqaalay bixisa, Caabudwaaq iyo maamulkeediina dhaqaalay bixiyeen. Balambal, hooygii gobonnimada, hooygii sharafta, hooygii difaaca, magaaladii ugu weyneyd waqooyi gobolka Galgaduud, magaaladii dadkan iyo deegaankan sharaftale ay ka soo jeedeen iyo maamulkeediiba waa baafinayaa. Reer Balanbalow, waa ina baafinaya anugu. Haddaad ka soo jawaabi weydaan baafinta aan ini baafinayana, ogaada, ogaada, waa in ka reebayaa Dhabbadii Caabudu, waa in ka reebayaa. Intaas markaa la ka soo gudbo, waryaan kaloo baafiya. Waxaan baafinayaa qurba joogtii. War qurba joogtii Mareexaan baan baafinayaa. Qurba joogta Mareexaanay, dhegaysta. Sideedaba dadku isku tashi iyo isku duubni iyo midnimo ayuu wax ku gaadhaa. Isku tashi laynkama hayo, midnimo laynkama hayo. Dhaqaalihii wadadan baa laynku baafinayaa, laynka rabaana waa ina baafinayaa. Qurba joogta Mareexaan waa baafinayaa. Waryaan kaloo baafiyaa. Waxaan baafinayaa wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Kayse. Waa ku baafinayaa wasiir, waa ku baafinayaa. Dhaqaalihii kamaadan qayb qaadan, goobtii maadan tegin, waa ku baafinaya. Si lamida waxaan baafinayaa wasiirka shaqada iyo shaqaalaha Gacal ninka la yidhaahdo. Waa ku baafinaya anugu, waa ku baafinayaa. Dadkaagii iyo deegaankaagii baan kaa dhex baafinayaa. Haddaad wax gasho anaa ku tilmaamaya, haddaad wax gudi weydana anaa ku tilmaamaya. Somaanta samaynaa garan. Labadaa wasiir iyo afar xildhibaan, maya, saddex xildhibaan iyo hal senatar iyo 13 xildhibaan oo Galmudug ku matala iyo degmadii Balambal iyo maamulkeediiba, intaas waa baafinaya. Laakiin maxaan rabaa? Baafintaan saan raba meesha raba inay u gaarto. War muuqaalka iga share gareey, nacla shaydaan kale, muuqaalka iga share gareey.